Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 18-ka bisha afraad ee Abriil 2021. Qodobada xog waraysi caawa waxaa ugu waaweyn Muqdisho oo mar kale caawa martigelinaysa welwelka khilaafka siyaasadeed ee fawdada isu beddelay, bannaanbax laga soo warinayo meelaha qaar iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee magaalada ayaan eegi doonnaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u baxay caawa safar dibadda ah, waa kii ugu horreeyey tan iyo markii xaaladdu adkaatay lana soo dhaafay bishii 4 sano ka hor la doortay ee Febraayo.
In laga faa'iidaysto Congo oo waxyaalo badan Soomaaliya uga eg oo jabhad ku kacsan yihiin mucaarad ah, Africa Union hadda fursad u heshay.
Waxaan faahfaahin idinkaga hayaa halka uu Farmaajo u baxay iyo xogta ujeedka safarkiisa. Qodobada kale ee xog waraysi waxaa ka mid ah saaxiibayaal, taliska booliiska Soomaaliya maanta waxa ay shaaciyeen in garoonka Aadan Cadde lagu qabtay lacag badan oo Kenya laga keenay. Dalka Faransiiskana waxaa ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii midowda musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, waa Brofesor Gandi. Qodobadaas iyo wixii kale inagu soo kordhay inta barnaamijka uu socdo ayaan eegi doonnaa. Cabdiraxmaan Cabdullahi ayaa farsamaynaya, aniguna waxaan Cabdiqani Cabdullaahi. Waa mar kale iyo xog waraysi.
Waayaha adduunkiyo wakhtiga isbeddelaye.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadan in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Dowlad dimuqraadiyadana hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalku uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso.
Madaxda waxay ay qaban waayeen waxay u saaraan iyo kartixumadooda, daacadnimo xumadooda iyo shaqo xumadooda iyo dee waxay ku fashilmaan waxay u saaraan shisheeye. Waxay yidhaahdaan dal hebel yaana haysta. Xaqiiq ma aha taas. Soomaali iyadaa is haysata, waxaana mas'uul ka ah wixii ka xumaada madaxdooda. Madaxda ha la qabsado.
Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra'iisul wasaarahana waa ka gaabin, dowladda dhan waa ka wada gaabinaysaa. Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeyne.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo maaha? Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay goshihiin? Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad. Maxaa yeelay Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku tala gasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatay wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo, waxaad malihid, ummad baa iska leh, waa wareegto.
Dhegihii alla waaniya wedha ka maqle.
Habeen wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Goordha waxaan eegi doonnaa wararka la xidhiidha xaaladaha Muqdisho oo meelo qaar laga soo warinayo bannaanbax tan iyo markii dadku ay noqdeen kuwo la nool welwelka khilaafka siyaasadeed ee fawdada isu beddelay. Hase ahaatee waxaan ku hormarayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa xilligan waxa uu u baxay safar dibadda ah, gaar ahaan waxa uu ku wajahan yahay dalka Kongo, halkaasi oo xogta aan ku helayno in uu kula kulmayo madaxweynaha dalkaasi Kongo, iyadoo dalka Kongo madaxweynaha xilligan ka taliya ee Felix Tshisekedi uu yahay hoggaanka Midowda Afrika. Ilo diblomaasiyadeed waxa ay noo sheegeen in safarka madaxweynaha ujeedka ugu weyn ay tahay in taageero uu u raadiyo muddo kordhintii ay soo saareen, islamarkaana uu qalinka ku dugay isagu ee golaha shacabka ay hay'adaha kale ee dowladda ugu kordhiyeen muddo 2 sano ah si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Waa sida Xeerkii golaha shacabka ay soo saareen ee Farmaajo uu seexay ku dhignaa. Qodobka labaad ee diblomaasiyiintu ay ku xog warramayaan waxa ay tahay in dowladda Congo ay isku dayeyso in Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii u dambeeyey xiriirka diblomaasiyadeed uu gaaray halkii ugu xumaa mar kale dib loo soo nooleeyo oo madaxdu wada hadlaan. Safarka madaxweyne Farmaajona waxa uu imaanayaa iyadoo xaaladda dalka ay tahay mid cakiran oo dhanka siyaasadda ah, laguna kala fogaaday arrimihii la isku hayey, isuna beddeshay mid fowdo ah oo qaybo ka mid ah magaalada xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale maalmihii lasoo dhaafay way kaga dhawaaqayeen in dowladdu weerar ku tahay. Haddaba safarkan marka la fiiriyo muxuu kaga dhigan yahay tan iyo markii madaxweyne Farmaajo ay dhammaatay 4tii sano ee markii hore loo doortay? Xaaladda siyaasadeedse maxay ka beddeli kartaa? Su'aalahan iyo kuwo kale waxaan goordhow falanqayn la xiriirta aan hordhigay Danjire Maxamed Caalin oo arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya.
Sida wararka diblomaasiyadu ay sheegayaan, maadaama shalay lagu soo kala kacay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya u fadhiya, dadku fahmaan beesha caalamku waa ururka European Union oo ah deeqyaha caalamiga ah ee Africa iyo Soomaaliya gaar ahaan siiya, iyo dalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo AU-da ka baxay iyo wadamada kale ee saaxiibada ah. Marka saad ka aragtan Twitterada, safiirka Ingiriiska uu sheegay inaan marna aanay raalli ka ahayn. Marka safarka uu madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka dhambe uu aadaya Africa Union, maadaama ee Congo ee gudoomiye, Congona ay tahay dal fashilmay oo ilaa hadda colaadi ay ka taagan tahay, qaxooti badanna uu dalalka dariska u jiray, meelo badanna Soomaaliya iskaga eg yihiin. Waxa uu isleeyahay madaxweynaha cusub ee Congo ama kuu garaabaa. Dhibka jira waxa weeye Soomaaliya waxaa hortaagan oo lacag badan ku qarash gareeyey ilaa iyo New Dealkii iyo dibudhiskii dalkana AU-da oo ah deeqbiyaha caalamiga ee Soomaaliya soo kobciyey, wixii shirarna kasoo badbaadiyey 10kii sano ilaa Jabuuti xilligii Shariif Sheekh Axmed lasoo doortay ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda Farmaajo. Marka waxaa mucjiso ah inuu madaxweynaha Farmaajo xil ka dhammaaday ka nagtubtii doorashooyinka Soomaaliya ee la sugayay.
Waayahay, bal safarkan haddii aan eegno, waxuu ku soo aadaya iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay adag tahay oo dhinacyadu aad u kala fogaadeen arrinta doorashada. Dowladda hay'adaha muddo kordhin buu baarlamaankii u sameeyey, waa tii khilaafka uu ka dhashay. Safarkan maxaa la fili karaa?
Waxa weeye safarkani waa safar isagoo u gaara. Waxaa dhici karta inuu isagu iyo taliyaashiisu ay soo go'aansadeen in laga faa'iidaysto Congo oo waxyaalo badan Soomaaliya uga eg oo jabhad ku kacsan yihiin, mucaarad ah, Africa Union hadda fursad u heshay noqoto. Safarkani dadka annagoo kale ah madaxweynaha may fiicneen inuu xilligan kala safro iyadoo dalka ay qalalaase siyaasadeed oo xun uu ka taagan yahay, maadaama madaxweynuhu uu xil ka dhaaday fursaddii doorashooyinka oo muddo 2 sanaa soo socday, nooc kastoo uu soo maro kusoo dhammaaday inuu mataqaana xeer aqoon inuu baarlamaanka 12-ka Abril ansixiyo. Marka waxaa dhici karta in dalka maqan in dalka meelo badan lagala wareego, oo waxaa dhici karta in mataqaana isbeddel siyaasadeed uu dhaco. Kacdoonna hadda banaanbaxyo Xamar ka bilaabmay, caawa wuu socdaa. Waxaa dhici karta activation siyaasadeed, waxaa dhici karta ciidamo inay goostaan. Marka waxay ahayd madaxweynuhu shacabka la hadlo. Marka haddii madaxweynuhu shacabka aanu la hadli karin, safarkan khatar wuxuu ku yahay inaan dal kusoo noqonba.
Waayahay, marka la fiiriyo taageerada iyo saameynta dalalka caalamka oo laisku yidhaaho dhammaan waxyaabaha caalamiga ama hay'adaha iyo dalalka caalamiga laisku yidhaahdo beesha caalamka, maxay saameyn ah oo xilligan adag Soomaaliya ku yeelanayaan?
Markii hore waa sheegay, dhegeystayaasha ugu sharaxaya. Marka beesha caalamku marka la fiirsho miisaanka uu China joogo, Russia joogo, Turkiga joogo, AU-du waa urur caalami ah oo dalal badan isku tegey. Annaka AU-da ayaa muhiim nooga ah. Wadanka labaad waa Maraykanka. 30kii sano Soomaaliya ay baaba'aysay ilaa hadda ugu dambaysa COVID-19, lacagaha ay shaqaalaha dowladda lagu kabo, tababarka booliiska, askarta xabsida waardiyeysta, horumarka suxufiyiinta, horumarka jarka dumarka, waxaasoo dhan canshuur bixiyaasha ama dadka Yuruba bixiya. Madaxweynuhuna xil ka dhamaada fursadda uu haystay waxay ahayd AU-da ayuu kaalmo badan haystay oo u aragtay in doorashada halka qof iyo halka codna iyadaa maalgelisay. Markii dambe isagaa ka soo noqday doorashadan dadban isagaa kusoo noqday, haddana baarlamaankaa diiday, haddana baarlamaankaa ogolaaday. Jahwareerkaas marka waxa weeye dalalka caalamka waxaa annaka noogu muhiimsan dalalka AU-da. Marka dalalka AU-du marna ma yeelayaan Soomaaliya inay dib u noqoto oo uu hal qof dantiisa la fiirsho. Waxa la fiiriyo Caamka ee Soomaaliya. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhamaaday xilka uu kororsaday iyo dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ku socda, dadku way cabirayaan. Hay'adihii human rights ka hadlaynaya, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dayanaya Afawarke, saxaafadda caalamka ka hadlaysa. Madaxweynuhu saxaafadda caalamka 4 jeer xafiiska jooga, marna saxaafadda caalamka lamuusan hadlin oo luqadaha caalamiga ama luqadda carabiga ama English. Marka dhibaato badan waxay ka taagan tahay inay adduunku Soomaaliya ku yaqaaneen dal dagaal sokeeye uu fadiyey oo baaba'ay. Marka waa laga baqaya, wadan loo baqayo oo u nugul colaadaha. Marka dal hubka dhigis lama samayn. Marka warey Cabdiqani, waad la dareemi kartaa meesha Soomaaliya ay ka timid dhallinyaradiina markaad dalateen iyo hadda meeshay marayso. Marka marna diyaar looma aha in qof loo daneeyo, kuwa mucaaradka loo daneyn maayo, markasta waxaa loo danaynayaa nabad Soomaaliya wixii lagu jirtay.
Danjir Caalim, dadku qaarkood waxay ku doodayaan inaysan meesha ka muuqan dan gaara, muddo kordhinta sabab looga dhigay in ay tahay in doorasho qof iyo cod ah la aado, maadaama heshiiskii arrimaha doorashooyinka la isku mari waayey, xalka ugu dhowna uu noqday in muddo 2 sano gudahood ah doorasho qof iyo cod ah dalka lagu aadiyo. Dowladda ilaa hadda mas'uuliyiinta u hadlayna waxay sheegayaan in dagaal sokeeye ay tahay in laga fogaado, cid weerar lagu yahay aysan jirin. Marka xaggee beleda iyo arrimaha cabsiga dadka gelinaya ee dadka qaar ay ku doodayaan xaggee ka timid?
Waxa weeye dhibaatada ugu daran waxay ka jirtaa dalkii dastuur ma laha, institution ma laha, ciidan qaran ma laha laga hadlayo, dhaqaale lacag dalkii ma laha.
Xaggee aadeen? Aaway dastuurkii? Waxaad sharaxdaa marka dastuurkii dalka u degsanaa aaway, aaway ciidamadii dalka u dhisnaa? Maxaad u leedahay dalkii dastuur iyo ciidan ma laha?
Waxaana dalkaani taliyaha booliisku wax uu amar ka qaadi karaa ma jiro magaalada Kismaayo, magaalada Hargeysa, magaalada Garowe, magaalada Beledweyne, magaalada meel uu amarkiisu ka wareegtadiisu uu qof ka soo qaban kara ma jiro. Marka laga hadlayo dowlad institutionka dowladda, waxay in la dhiso. Wasiirka caafimaadku wax saameynaya kuma laha dalka. Marka laga hadlayo xaqiiqda dhabta, waxaa laga hadlaya dalku wuxuu ahaa dal kobcaya, meel baa laga soo dhaqaajiyey, wada shaqayn baa la doonayay. Marka dalkii haddaanu dastuurku cadaynayn, xildhibaanada hotel bay degan yihiin. Marka xaqiiqda laga hadlo, xildhibaanada inta badan waa dad gobolla ka yimid, gobollada warba kama hayaan. Marka in dadka Xamar la ciqaabo oo dowladnimada rajada ka lahayn lagu ciqaabo oo loo daneeyo madaxweyne Maxamed waxuu ka dhammaaday, waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay aqoonyahanada Soomaaliyeed. Soomaalidu ciqaab uma baahna, waxay u baahan tahay xal siyaasadeed. Ciqaab way soo dhammaatay, ciqaab waxaa noogu filan inta Al-Shabaab nagu hayso.
Waayahay, arrinta ku saabsan dadka arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya qaarkood maalmihii u dambeeyey waxay tilmaamayeen in dowladda Soomaaliya ay u muuqanayso in ay u sii dhowaanayso isbahaysi caalami ah oo cusub oo ay ugu horeeyaan Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga, danna halkaas ay ugu jirto. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxa weeye dalalka Maleeshiya waa dad dadkooda ciqaabay. Ruushka waa la yaqaan meeshuu marayo, China waaba la yaqaana muslimiinta caalamku ciqaabay oo dadkii islaamku baabashay. Turkigu waaba la garanaya Erdogan iyo tiimkiisa ciqaabtii ku hayaan dadkii mataqaana isbedel doonka ahaa iyo mataqaana Kurdidii. Marka xaqiiqda dhabta waxa weeye suxufiyiinta iyo bulshada caalamku waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed inta badan waxay doonayaan loo ogolaado, inta badan waxay doonayaan dalka in la wada hadlo, heshiiska la gaaro, doorashada la qabto. Marka marna suurtagal ma noqonayso. Marka waxa weeye labadii sane ee 12-ka Abril la gaaray waxay caqabad ku tahay, waxay silsilad siyaasadeed oo culus ku tahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hadduu diidana wuu ku fashilmayaa, hadduu ogolaado wuu ku fashilmaya. Marka isaga ridii ugu dambeysay taagan yahay. Marka waxaan fiirinaynaa riskiga uu qaadan karo, isaga ayay taariikh siyaasadeed u noqonaysa. Hadda maanta ma taagna Maxamed Mursal, ma taagna Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ma taagna. Waxay taagan tahay mustaqbalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu noqonayaa hadduu uu dib ugu soo noqdo hadalada wuu fashilmayaa, hadduu hore u sii socdo wuu fashilmayaa. Taas baa annaka noo muuqato ah meesha ugu dhawaayo inuu gartiisa qaato, uu xilka si sharaf looga tago.
Madaxweynaha hadda markii u dambeysay ee uu hadlayay, waxyaabihii uu sheegay ama mararkii u dambeysay ee hadlayay o dhan waxyaaba ku celinay waxaa qayb ka ahayd in Soomaaliya waxyaabaha cuuryaaminaya, dib u dhigaya, khilaafaadka horinaya ay qayb ka tahay faragelin shisheeye. Dowladda qaar ayuu carabka mar walba ku dhiftaa oo Kenya u soo horeyso. Maanta u dambeysay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho booliisku waxa ay sheegeen in lacag dollar ah oo badan lagu qabtay oo Kenya ka timid. Arrimaha marka la fiiriyo, ma la isdhihi karaa culays siyaasadeed ayay dowladdu toos ula kulmaysaa dalalka ay sheeganayso, dalalka ay sheegayso?
Annaka Soomaali ahaan historygeeda markii noogu khatarta badan waxay dowladdii Zenawi oo faragelin siyaasadeed iyo mid military dalkeena kusoo gashay, oo adduunkuna Qabtay beesha caalamku haddaanay jiri lahayn, ciidamada Etoobiya dalka maysa bixi lahayn. Khatartaa khatar nooga historygii nooga reen ma jirin. Abaarihii 92 Soomaaliya ka dhacay iyo barakadii dhacaana adduunka usoo gurmayay Soomaaliya oo badbaadiyey. Saaxiibada caalamka ama Muslim ha ahaadaan ama gaala ahaadaan, dowladda Kenyana waa la ogyahay qaxootiga jooga iyo marxadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed 20 sannadood ugu dambeeyey ilaa shirkii Carta waxay ku socdeen process siyaasadeed. Marka xilli lama soo gaarayo madaxweyne hogaamiye kooxeed soo dahay isku bedel. Madaxweyne Farmaajo waa la sharfay, 4 sano haystay. Wixii ka dambeeyey ciqaab ummadda uma baahna. Waxaa loo arkaa fashil kastoo siyaasadeed, ama heer maamul gobol ha noqoto ama heer dowlad ha noqoto, dadka Soomaaliyeed ma mudna in la ciqaabo. Maxaa keenaya ciqaab ah? Xilku waa in la helo xal siyaasadeed oo caalamku xil war dadka Soomaaliyeed ciqaab waxaa ugu filan nolosha dabiiciga ku jira oo ah biyo la'aanta, colaadda, wax walbay iibsanayaan. Marka waxa weeye madaxweynaha wuu sharfanaa, si sharafba loo soo dhaweeyey. Ma mudna inuu ummadda ciqaabo. Ummaddu ciqaab uma baahan, ummaddu waxay u baahantay in la wada hadlo.
Waaya, ugu dambeyn, adigoo dib u eegaya xeerarka caalamiga ah dhanka diblomaasiyadda marka la fiiriyo, laba arrin sharaxaad dadkana dhegaysanaya waxaad ka siisaa bal oo ku saabsan safarka madaxweynaha, iyadoo xaaladan dalka uu ku jiro oo lagu doodayay in waqtigiisii dhammaaday oo madaxweyne sharci ah uusan ahayn sida dad badan ay qabaan, iyo arrinta ku saabsan lacagta lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Waxa weeye madaxweyne maxaa xilligu dhammaaday, safar kasta wuu aadi karaa. Dalku haddaanu ku soo noqon oo dalku uu noqdo dal isku dhex yaacay, taariikhda isagun bay raacaysaa. Lacagaha la leeyahay dalka way soo gelayaan iyo lacag dalka Soomaaliya, annaka qurba joog nahay, 30 sannadood bil kasta $100 milyan baan usoo dirnaa shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil oo dalka soo gaara. 100-kaa milyan adduunku ma ogola sistamka lacagaha ee bangiyada oo bangiga soo dhacaan. Shirkadaha xawilaadaa keena, ama raashin baa lasoo geliya ama baabuur baa lasoo geliya. Haddii dadkaas lacagaha lagu ciqaabo, waxa lacagaha la qabanaya waxay ka mid tahay war ciqaabta ummadda laga daayo, yaan ummadda la siyaasadeen. Haddii Soomaaliya lagu qabto, Soomaaliya lacagahaasi waxay noqonaya in adduunka o dhan lacagihii istaagaan. Marka 100-kaa kun ama 100,000 ama halkaa milyan kaashkaa la qabtay waa lacagtii loo soo diray dadka Soomalaa ee masaakiinta ahaa. Marka waxay ka mid tahay socda. Marka sharciga caalamiga wuxuu qorayaa in waxay ummadda inteeda badan ay doonaysa inay dhegeysto. Hay-adaha caalamiga waxay u soo jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ka noqo wadada adag ee qodaxda badan uu qaaday. Marka qaabkaasa sharciga caalamigu isaga keliya maaha, madaxda Afrika oo dhan baa lagu qabsadaa. Suudaan baa lagu qabsaday, dalkii sokeeye ee khatartahay Kenya waa tii lasoo dhex galay. Etoobiya maalin kasta lala hadlaya, Abiy Axmed iyo waxa ka socda, Afwerkaa lala hadlaya. Wax Soomaaliya u gaar maaha, adduunku ma rabo qaxooti iyo dad shacab iyo naago carruur la laayo. Intaas baan Cabdiqani kuu sheegaya.
Waxa uu ahaa danjire Maxamed Caalin oo isagoo Finland ku sugan qadka internetka igu warramayey. Xog waraysi ay dhegaysanaysaan, waxaana aan falanqayn kala yeelanayay safarka madaxweynaha ee caawa uu dalka Kongo ugu baxay. Qodobo kale ayaa inoo harsan.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, sixiyo godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay.
Waa hagaag saaxiibayaal, xog waraysi ayaad dhegaysanaysaan oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho idinkaga imaanaya. Qaybihii u dambeeyaan kusii siqaynaa. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa caawa mar kale laga dareemayaa walwalka ka dhashay khilaafka siyaasadeed ee fowdada isu beddelay. Xaafadda Shirkole qaar ka mid a dadkii ku nool ayaa xilligan waxa ay samaynayaan dibadbax. Halkaasina waxaad la socotaan in maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa jenaraalkii dowladda kasoo horjeestay ee taliyaha booliiska gobolka Banaadir ahaa Saadaq John, isla markaana halkaasi ay ugu tageen mas-uuliyiin dowladeed oo qaarkood xildhibaano yihiin, sheegeenna in dowladdu ay weerar ku tahay. Banaanbaxa ayaa dowladda looga soo horjeedaa, waxaana dadku ay dhahayeen: Keliga taliya ha dhaco ayaa ka mid ah ereyada ay adeegsanayeen. Waxaana imaanaysaa iyadoo tan iyo galabta la hadal hayay in qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho dibadbaxan uu ka dhacayo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa jira oo askarta dowladda ee booliis iyo military isugu jira ayaa qaybo badan oo magaalada ka mid ah lagu arkayaa iyaga oo heegan ku jira. Xaafadaha sida weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ciidan waxaa ka mid ah degmooyinka Kaaraan Iyo Cabdilcasiis oo qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta saldhig u ah maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, taliska booliiska maanta waxa ay sheegeen in saldhigga ama booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay maanta ku qabteen lacag badan oo dollar ah oo dalka Kenya laga keenay. Afhayeenka booliiska Sadiiq Dudisha ayaa hadlay.
18-kii Abriil 2021 waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mida diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedaysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Hadeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedaysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada usoo bandhigi doono, cadaaladana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambayso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagta kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahadcelinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeenada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aad u fara badan ahaa.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, dalka Faransiiska waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa, maantana ku geeriyooday, Eebbaha u naxariistay, Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo ka mid ahaa xubnaha midooda musharaxiinta, si gaara u ahaa guddoomiye ku-xigeenka waa xubnaha ama midooda musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayuu ahaa Brofesor Gandi, muddana kasoo tirsanaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha golaha midooda musharaxiinta, ayaa ka tacsiideeyey, waxa uuna yidhi:
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan rabaa inaan uga tacsiyeyno walaalkeena qaaliga ahay Professor Gandi Maxamed Cabdi Gandi oo Faransiiska ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, reerkiisana Allah barakeeyo. Runtii saaxiib qaali ayuu ahay. Aniga waxaan isnaqiin waqti aad u dheer oo xaalada aad adag dalka oo ku jiran soo wada shaqaynay. Marka wuxuu ahaa qof runtii akhlaaqdiisuna aad u wanaagsan tahay, soomaalinimadiisa iyo maxaan ku idhaahdaa dadnimadiisuna aad ay u wanaagsan tahay. Marka waxa waaye geeri runtii xanuun leh, laakiin waa meel loo wada socdo, qadaha iyo qadarka Ilahay in lagu sabraa lagu khasban yahay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tacsiideynayay geeridii ku timid la naxariistay Profesor Maxamed Cabdi Gandi oo baarlamaanka iyo midooda musharaxiinta ka mid ahaa ayuu kaasi ahaa. Xog waraysi saaxib yaal caawa anaga intaas, nabadgelyo.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.